Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alaabta allahay kaale anugu eeg, alaabtan nadiif ahaan markaas kasoo aad shower kasoo qaadato iska fiican tahay, laakiin anu ma marsadi oo magacayga ku qoran. Bismillahi, sabareys baaba laygu keenay ba. Isaga baan iska idinka tijaabinaya inaad intaas cadarada qaar baan walaahi diidaa anaan marsanba. Intaasa kale wiilashun baa ciyaara, inkastoo habluhuna ciyaaraan. Marmarka qaar caajiska waan ku yara tuurtaa, laakiin ma jecel isna. Alaabtana waa alaabtii kolley murqaha masaajka, laakiin anu waxaan jecelahay masaajada iska caadiga, laakiin kan ma isticmaalo. Waayahay, kana waa mobil. Mobilkan layma siin dee, fahma, laakiin waxaa laleeyahay yani waxyaabaha nolosheeda muhiimka ka ah buu kamid yahay. Horta mobilka waxaas ay qalajiye weeyaan, haddaana mobilka sidan meel kasta mobilka waad u qaadanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ardaa Media. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa caawa barnaamijka la magac baxay 10-ka shay ee aanan anigu ka maarmin. Kusoo dhawaada. Wallahi horta miyaaradaha anu aad iyo aad baan u jecelahay. Sawir kasta oo aan gelayo haddaanay miyaarada ku jirin, sawirkayga waxbaa ka khaldan, waa ku celis. Ma fahanteen? Isagoo dhib idiin geliya indhaha saan idin yeelay. Waa kaas. Horta tani waaba muhiimba, haddaan labisnayn waxbaaba labiskayga khaldan. Kani waa shampoo. Waxaan u malaynayaa in jirhka iyo ay Soomaalida ku maydhaan iyo timaha, laakiin anigu shirkadaas Dove ma isticmaalo, laakiin asa shampoo ahaan haddii la yidhaahdo kama maarmo. Kulley shampoo qofna kama maarmo u malaynaya. Iminkana waxaan hayaa shishbaarki baan hayaa, ma garanaysaa? Mar kasta oo qofku timihiisa maydho, waxa weeye kani aad iyo aad buu muhiim u yahay. Aniguna weli waxaan ka mid ahay dadka aan guriga timaha ku maydhin ee timaha nafaqeeya ee jecel koofeeradan tagaa. Kaasna haddaan lay marin, haddaan lay marin kaas maqal ma jiraa, haddaan kaa lay marin wallahi ma miirsado. Marka isagana waan qaatay. Maxaan sharaab baa imika. Horta anuu sharaabada moorka waxaan ka jecelay sharaabka dabiiciga ee yani la shiidshiido. Marka kan ma jecli. Wow, waa saacad miya? Waa saacad. Horta anuu saacadaha ma jecli, yani dadka kusoo baxa saacadda ma yihi. Waa waxaan anigu aaminay bay dadka ku dhahdaan asxaabteedu, laakiin saacadaha waan xidhaa. Weliba saacadaha goolka xoog iyo xoog baan u jecelahay. Caawa xabadan silfartaa waan iska sitahay qabanina, marka iyadna waan qaatay. Horta dadka gaadhi markay kaxaysan saa idhaahda, mashaakilaadkaasi ma haysto. Anoo daan gaadhi la saasaan iska idhahdaa, ma garanaysaa? Waa qaryaamo shandadaa ku ridaa, ma fahanteen? Waxaa waan ka dhacaa moogta, waa leydh. Marka aad iyo aad buu kana u muhiim yahay. Horta aniga muhiim yidhaa maaha oo anu horta ma qaato, waayo furidda wuxuu rabaa saa in la yidhahdo moogta, kaa ma qaadan karna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alaabta allahay kaale anugu eeg, alaabtan nadiif ahaan markaas kasoo aad shower kasoo qaadato iska fiican tahay, laakiin anu ma marsadi. Kuwan waxa weeye AirPods. Anigu horta wallahi dad badan baa u yaqaanaa, waa nin haddii asxaabta heesaa waxaa kaa gudhow, dad badan baa u yaqaana horta heesaa inaan mar kasta dhegeysto, laakiin waxaan leeyahay heesta ma dhegeysto anu. Heesaa marka gaadhi lasoo raaco baan heesaa dhegeystaa. Kan xataa qur-aanna waa lagu dhegeysan karaa, laakiin aslan waxyaabaha halkan la gashto waa nacaba, ma jecli. Waxa weeye waa PlayStationka alaabtii lagu ciyaartay, gameka waan saan u fahmay. Koley wiilashun baa ciyaara, inkastoo habluhuna ciyaaraan. Marmarka qaar caajiska waan ku yara tuurtaa, laakiin ma jecel isna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi kan gurigeyga aad iyo aad buu yaalaa. Waxa weeye qur-aanka Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kasta oo muslina waxaan filayaa inuu gurigiisa yaalo. Marka aad iyo aad baan u jeclay isagana, waaba lagama maarmaan. Alaabtana waa alaabtii kolley murqaha masaajka, laakiin anu waxaan jecelahay masaajada iska caadiga, laakiin kan ma isticmaalo. Waayahay, horta baarafuunku waa waxyaabaha muhiimadda koowaad weeye. Mar walbana waan jecela cadarka. Adduunka waxaan ku jecela cadar.
Marka cadarkana aad iyo aad baan u jeclay. Allah, oo magacayga ku qoran, bismillahi, surprise baaba laygu keenay ba. Isaga baan iska idinka tijaabinaya inaad intaas cadarada qaar baan walaahi diidaa anaan marsanba intaasoo ka dharta. Iska fiican, waa cadar degan, waa cadar reer magaal, waa degan yihiin. Marka waxaa la aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa iga farxiseen. Waayahay, kana waa mobil. Mobilkan layma siin dee, fahma, laakiin waxaa laleeyahay yani waxyaabaha nolosheeda muhiimka ka ah buu kamid yahay. Horta mobilka waxaas ay qalajiye weeyaan. Haddaana mobilka sidan, meel kasta mobilka waad u qaadanaysaa. Saas baan mobilka u haystaa. Mobilka aad iyo aad buu muhiim u yahay baan ilahay. Asxaabta qaaliga, meel kastaad adduunka ka joogtaan, barnaamijkii intaas ayaa kugu gebagabeynaynaa. Kusoo dhawaada Ardaa Media, kuna xidhnaada. Waxay soo daayaan barnaamijyo aad iyo aad u cajiiba. Waa dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon. Waxaan idin leenahay meel kastaad joogtaan ku xidhnaada Ardaa.
DahabPlus waa ka keliya aynu isla waafaqsannahay inaynan ka maarmi karin goob kasta iyo goor kasta. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku.